Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Ravi Teja oo shaqada film jilista dib u ambaqaadi doona. Mass Maharaja Ravi Teja filimkiisa ugu dambeeyay waa Crack oo blockbuster noqday, bilowga sanadkan ayaa la daawaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu hadda gacanta ku hayaa uu gabagabo u ah filimkiisa Khilaadi lagu magacaabo. Sidoo kale filimkan waa action iyo khiyaano iskugu jira. Wararka ayaa intaas ku daraa, daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja inuu gacanta ku dhigay big project ama mashruuc kale ayuu gacanta ku dhigay. Sidoo kale filimkan waxaa ka ah qoraa ama writer ka ah ninka dhankaasi Koonfur Hindi laga damay aflaamo waaweyn qor, waa ninka lagu magacaabo Sarath Mandava. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka ayaa sheegaya in Ravi Teja uu qayb jadwalka koowaad filimkan uu duubistiisa bilaabi doono bisha soo socota ee July ayuu duubistiisa bilaabi doonaa. Sidoo kale duubista filimkan waxay ka bilaabi doontaa isla magaalada Hyderabad. Wararka ayaa intaas ku diraya, daawadayaasha qiimaha badan, Ravi Teja filimkiisa Khilaadi jadwalka ugu dambeeya waxaa la rabay in la aado dhankaas iyo bariga Yurub in lagu soo duubo, laakiin uma suurtagelaysa, maxaa yeelay weli mowjada labaad ee koronaha ayaa weli ka jirta gudaha Hindi iyo daafaha caalamka. Sidaa daraaddeed Ravi Teja ee kooxda filimkan iskale waxay go'aansan doonaan in filimkan jadwalkiisa ugu dambeeya isla gudaha dalka Hindi inay ku duubdaan. Waa ninkan waa nin aad u shaqo badan, haddana wuxuu gacanta ku dhigay filim weyn ayuu gacanta ku dhigay. Halkaas aan ugu gudubno qodobkan, daawadayaasha qiimaha badan. Markaana ayagana daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ii muuqdo, actorka lagu magacaabo ninka ah Farhan Akhtar filimkiisa Toofaan waxaa kaliya ka dhimantahay 18 maalmood daawashadiisa. Sidaa daraaddeed ilaa hadda waxaa loola yaabay in filimkan wax aan xayeysiin loo sameyn. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore ogaada, filimka haddii theatre la saarayo ama haddii laga daawanayo dhankaas OTT, waxaa qasab in xayeysiin loo sameeyo, promotion wax loo yaqaano, maxaa yeelay filimka waxaa marka hore qasab ah in dadka filimada jecel inay hadal hayaan. Filimka uu ka xayeysiin badan loogu sameeyo wuu ka sii fiican yahay, maxaa yeelay film walba sidoo loo hadal haya ayay ku xiran tahay mar walba. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka ayaa intaas ku daraya in filimkan laga iibiyey barta Amazon Prime Video laga daawan doono. Wararka ayaa sheegaya, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan marka hore waxaa la rabay in la daawado bisha May aan kasoo gudbin 21-da barta Amazon Prime Video laga daawado, laakiin ma suurtagelin, maxaa yeelay filimkan shaqadiisa ayadoo wax ay ka dhiman yihiin ayaa koronaha dhacay. Sidaa daraaddeed waa la dhamaystiray, waxaan lagu dhawaaqay in filimkan Duufaan la daawan doono 16-ka bisha soo socota July. Laakiin wararka ayaa sheegaya in filimkan wax aan xayeysiin ilaa hadda aan loo sameyn ilaa hadda, midaasna dadka aflaamta ka faalloodan ay la yaaban yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, dhammaadka sanadkan waxaa duubis lagu bilaabi doonaa filimka Race 4. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, aan ka sheekeyna filimkan Race xaaladaha uu soo maray. Filimkan Race qeybtiisa koowaad ee qeybtiisa labaad waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Sidoo kale filimkan labada qeybood waxaa director ka ahaayeen ama filimkan director ka ahaayeen labada nin aan kala dhicin waa Abbas iyo Mastana. Sidoo kale labadan film ayaa box labada qeybood filimkan ayaa box office-ka wacdara lixaad leh ka dhigay, laakiin qeybta saddexaad Race 3 waxaa hogaamiye ka megastar Salman Khan. Sidoo kale filimkan ayaa box office-ka ka gaabiyay ganacsi ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka ay intaas ku darayaan in filimkan Race 4 sheekadiis hadda qoris uu ku wado waa ninka lagu magacaabo Shiraad Ahmed oo qeybtii saddexaad qoray sheekadeeda. Si kastaba ha noqotay, daawadayaasha qiimaha badan, markuu dhammaystiro qoridda sheekada filimkan, wuxuu gacanta ka saari doonaa filimkan producerka ninka iska leh waa ninka lagu magacaabo Ramesh Taurani. Filimkan waxaa la rajeyn doonaa in directorka oo filimkan agaasimaya iyo sidoo kale jilaayaasha in mashruucan lagu dhawaaqo isla sanadkan dhexdeeda, maxaa yeelay duubista filimkan waxay bilaaban doontaa dhammaadka sanadkan. Si kastaba ha noqotay, daawadayaasha qiimaha badan, wararka ayaa sheegaya in filimkan haddii Salman Khan lagu soo celinayo iyo haddii actor kale loo dhiibi doono in la sugo xilliga lagu dhawaaqo actorka filimkan gacanta loo saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Boney Kapoor oo soo saara dhankaasi Hindi laga dambeeyay ayaa markaan filim dhankaas Malayalam laga leeyahay sheekadii soo iibsaday. Filimkan waxaa ku xarakeeyay actorka Mammootty. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan Bollywoodka waxay soo iibsadaan sheekooyinka aflaamta dhankaasi Koonfur Hindiya hirgelin ama gol lixaad leh ka gaareen, maxaa yeelay dhankaas waxaa joogaan writer ana inaba caadi ahayn, aflaamta ay qoraan classic ah inta badan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Boney Kapoor waa nin xariif ah, maxaa yeelay wuxuu soo iibsaday filim kale lagu magacaabo Comali oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay. Sidoo kale filimkan Ayuu hogaamiye kaaga dhigay wiilkiisa Arjun Kapoor. Wararka ayaa intaas ku daraya Boney Kapoor wuxuu soo iibsaday Pawan Kalyan filimkiisa dhawaan uu ku xarakeeyay tiyaatarada loo saaray, waana filimka lagu magacaabo Vakeel Saab ayuu soo iibsaday. Sheeko ahaan wuxuu sameyn doonaa asoo Bollywood ah, oo sidoo kale wuxuu u bixiyay magaca Pink ayuu xambaarsan yahay. Wararka ayaa intaas ku daraya, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Mammootty uu leeyahay oo dhankaas uu kasoo iibsaday Malayalamka wuxuu ka howlgali doonaa uu ka shaqa bilaabi doonaa asoo Bollywood. Waxaa sameyn doona ninkan lagu magacaabo Boney Kapoor, asoo Bollywood ayuu sameyn doonaa, wuxuuna ka shaqo geli doonaa dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe ayuu ka shaqo geli doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doono maanta ciwaanada dhankaasi Bollywood waxaa haysta Shah Rukh Khan. Sidoo kale wuxuu gacanta ku dhigay filim weyn, asiga iyo ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani waxay ku midoobi doonaan project kale cusub. Sidoo kale filimkan ayaa rajayn doona in uu duubis ku bilaabo bisha September soo socda isla sanadkan 2021-da. Shah Rukh Khan tan ilaa 2018-kii saaxadda ayuu ka maqnay, sidaa daraaddeed wuxuu hadda duubis ku waday filimkiisa Pathaan. Sidoo kale filimkan waxaa kula jirta Deepika Padukone. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo John Abraham oo doorka negative role-ka jiri doona. Sidoo kale filimkan waxaa muuqaal marti ah ku leh actorka lagu magacaabo megastarka Salman Khan. Sidaa daraaddeed filimkan Pathaan ayaa hakad ku timid dubashadiisa ama dubitaanka filimkan, maxaa yeelay mowjada labaad dalka Hindi ayaa ka dilaacday. Sidaa daraaddeed filimkan bisha soo socota horaanteeda ayuu dubis ku bilaabi doonaa. Wararka ayaa intaas sheegaya, daawadayaasha qiimaha badan, Rajkumar Hirani in filimkiisa September dubistiisa ay bilaaban doonto. Sidoo kale filimkan bisha September ilaa laga gaarayo Janaayo sanadka cusub 2022 horaanteeda in dubistiisa ay socon doonto. Wararka ayaa intaas, daawadayaasha qiimaha badan, ku daraya in filimkan cusub aan weli magac loo bixin in ay atriisho ku noqon doonto atriishada lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale atriishadan ayada afkeeda laga hayo inay xaqiijiso in filimkan ay Shah Rukh Khan la jeli doonto, laakiin weli aan lagu dhawaaqin in ayada filimkan ay mashruuc ka tahay. Laakiin waxaa la rajayn doonaa in ayada haddii ku jirto ama haddaysan ku jirinba in filimkan lagu dhawaaqi doono atriishada ka ah filimkan Shah Rukh Khan doorka kala qaadan doonto. Sidoo kale filimkan waxaa la rajayn doonaa in dubistiisa aysan bilaabinin in mashruucan magaciisa lagu dhawaaqi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhammaay barnaamijkeena wararka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waxay nagu dhiirigelinaysaa shaqada aniga inaan jibaarno, aan sii la jibaarno. Sidoo kale aragtada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adoo oo kale ay channelka ugu soo xirmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.